Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeenna waxaa ka mid a Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay 74 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska oo Muqdisho lagu qabtay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo ka qayb galay barnaamij looga hortegayo umulraaca hooyada xilliga dhalmada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Maamulka degmada Burtinle oo ku baaqay in la joojiyo dagaal sababay dhimasho 13 qof ah oo ka dhacay deegaan ku dhow degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadda lagu xuseeyey 74 guradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Taliska ciidamada Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan oo u dabaaldegay 74 sano guradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase haatee qadare adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 74 sanad guradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Haajir Cabdiqaadir, waryahayga magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa ka bixinaya Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Cabdi Baaraan oo ah macallin ka mid ah macallimiinta soo saarta ubaxa ciidanka booliiska, maskaxda haysana ah.
Waa dabaaldegga xuska 74 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Goob fagaaro ah oo qayb ka ah dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, islamarkaana ay ku sugnaayeen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, saraakiisha ciidamada qalabka sida ayay ciidamada booliska ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadika ciyaar, iyagoo ku weyninaya maalintan oo qiimo gaara u leh ciidamada Booliska Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliyeed, xarumahooda, xaasaskooda, dhammaan carruurtooda iyo inta nool ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka geeriyootay ku faa'iidaysto xilliyada safarada la aadayo si uu madaxda waa ururka leeganka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed, ururka qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminaya Cabey, wuxuuna Axmed Cali Cabey, waxayna diyaar u yihiin ka shaqaynta nabad.
Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa miina baarka, ayaa sidoo kale soo bandhigay habka looga hortago waxyeelada miinada dhulka lagu aaso iyo eeyo u carbisan urinta waxyaabaha qarxa, kuwaasoo aad u soo jiitay mas'uuliyiintii iyo dadkii ku sugnaa goobta.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir taliye, waxaa ka mid ah afar xibnood oo laanta miinabaarista ka tirsan ayaa ku waayay naftooda muddadii aynu ku guda jirnay shaqadan. Afartaa xibnoodna qaar hilbahoodoo kala goon ayaa la aruuriyey, laakiin waxay ku qanacsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyey oo hal shakhsi Soomaaliyeed uusan ku dhiman. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna nolol iyo geeri waa isugu mid. Wuxuuna soo saaray miinadii. Mudan ra'iisul wasaare, eygaas shaqaynaya haddii uu helo shayga uu caddeeyo inay goobta wax ku jiraan, bila abaalmarin la'aan kama kacayo goobta ilaa aad tidhaahdo abaalmarintaada waa tana. Sida uu eygaasba abaalmarin ugu baahan yahay, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ugu baahan yihiin. Mudane ra'iisul wasaare, mudane wasiir taliye,
Intaa kadib ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Booliska Soomaaliyeed, kadibna waxa uu ubax dhigay xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Siihayaha xilka taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guud Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa hambalyo u diray dhammaan taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed, isagoona sheegay in duruufo adag ay bulshadu ugu shaqeeyaan.
Aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska iyo kaygaba, waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo owlaaddii ay aabbayaashiid ku geeriyoodeen ayagoo qaranku shaqeyno ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedyada. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed 74 guurada. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad iyo horumar iyo barwaaqo ku gaara.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa ugu hambaliyeeyey taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed xuska maalintan qiimaha leh. Dhinaca kale waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen ciidamadii booliska ahaa ee toddobaadkii hore isku qarxiyey qof naftii hore ah, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay daryeeli doonto qoysaskii ay ka tageen.
Xafladdan qabanqaabada markii la sameynayay waxaa ku naf weysay 17 ka tirsan ciidanka Booliska Soomaaliyeed. 17kaas haddii aanay naftooda bixin maanta halkan lama joogin. Laakiin annaguna ma ilaawi karno 17kii halkan ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay. Waa inaan iyaga iyo qoysaskoodaba mar walba garab taagnaana, ay ahaadaan qayb nafteenna iyo nolosheenna ka mid ah. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, tacsiyaan halkan uga diraynaa, waana ka warqabaynaa qoysaska ay ka soo jeedaan. Kuwa dhaawacanna halkan ayaan kula tacaalaynaa, kuwa halkan lagula tacaali waayana waxaan ka shaqaynaynaa inaan dalka dibaddiisa ku soo daaweyna haddii Ilaa yidhaahdo.
Xaajir Abduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey 74 sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Maxamed Sahal Gacmo Dheere, waryahayga magaalada Kismaayo, ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guurada 74aad ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Jubbaland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal ka tirsan askarta ciidanka booliska ee Jubbaland ayaa gaardika ciyaar iyo fantaasti ku dhex maray garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ee Wama Stadium. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay komishineerka ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose, Korneyl Maxamed Naasir Gureed, iyo taliyaha ciidamada ee Jubbaland, Jenaraal Aadan Goojaar, wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, oo dhammaantood hambalyo wadajira u diray ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Jubbaland.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin aada u farxad badan, waa sanad guuradii ciidanka Booliska Soomaaliyeed, sanad guuradii 74aad ee aas-aaskii ciidanka Booliska Soomaaliyeed baynu meesha u taagannahay inaan ka hadalno. Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh inaan soo gaadhno wakhtigan. Raggii aasaasay ciidanka wakhtigiisii waa dhammaaday, waa wada dhinteen, saad dareemaysaan. Innagaa maanta joogna beddelkoodii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aas-aaska ciidanka Booliska Soomaaliyeed, xuskiisa sanad guurada 74aad.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, taariikhda ciidanka booliska iyo sooyaalkii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ma ahan kuwo lagu soo koobi karo daqiiqado iyo saacado yartoona, waayo waxaa ka soo wareegtay 74 sano. 74 sano isbeddelkii iyo marxaladihii uu soo maray haddii aan idhaahno maanta aynu ka sheekayno ama aynu ka hadalno, waxay qaadanaysaa waqti badan bay qaadanaysaa.
Maanta waa maalin waxaa, cafwan, maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo maamulka degmada Jubbada Hoose iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Jubbaland, runtii maanta waa maalin weyn oo xurmo iyo sharaf gaar ah leh. Waa maalin xasuus mudan. Waa maalinkii la aasaasay ciidanka Soomaaliyeed ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, oo runtii lafdhabar u ah shaqada iyo kala dambeynta iyo dowladnimada iyo nidaam soo celinta iyo ilaalinta shacbiga nooc walbay noqotaba.
Warkayga war ugu dambeeyey waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka wasaaradda amnigana waxaa hortiina ku farayaa inuu u dhugmo yeesho ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama asaga ay hoos yimaadaan, oo uu dhiftan yeesho oo uu xoogaa noqdo oo waxyaaba badan la tabanayo. Waa nin khabiir isagu dabooli lahaa inuu howl galo. Maantana waxaan idin leeyahay hambalyo.
Sanad guurada 74aad ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo ahayd mid maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay tahay ciidanka Booliska Soomaaliyeed maalin gaar ah oo ay leeyihiin. Maanta oo kaleetana si weyn ayaa dalkeenna Soomaaliya laga xusaa aasaaska ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa ka qayb galay barnaamij lagu daahfurayey umulraaca hooyada xilliga dhalmada. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, wariyahayga magaalada Garowe, ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wadamada Afrika ee haweenkoodu sanad kasta tiro ka mid ah ay u dhintaan dhiigbax iyo dhibaatooyin kale oo soo food saara wakhtiga dhalmada, waxaana arrintaasi loo sababeeyaa daryeel la'aan caafimaad oo dumarkaasi haysata. Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxa ay xustay barnaamij lagu magacaabo Karma oo ah olole heer Afrika ah oo lagu dardargelinayo hoos u dhaca dhimashada ama umulraaca hooyooyinka. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Cabdinaasir Cismaan Cawke, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, mas-uuliyiin ka socotay hay-ado caalami ah, haween, arday iyo kooxo fanaaniin ah oo riwaayado iyo heese ka turjumaya muhiimadda xuskani uu leeyahay soo bandhigay. Master Nicholas Batof oo ah u qaabilsanaha Puntland ee hay-adda UNFPA ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhallaankoodu ay la kulmaan, sababtuna ay tahay daryeelka caafimaad oo liita.
I think the importance is emphasized by the fact that unfortunately Somalia is still one of the countries with the highest maternal mortality rate in the world.
Arrintani waxa ay noo muujinaysaa muhiimadda gaarka ah ee ololuhu noo leeyahay.
Still way too many Somali women die giving birth, and still way too many newborn babies that would not be given a chance to grow up and witness the future of their country.
Soomaaliya hooyooyin badan ayaa u dhinta umulraac, sidoo kale carruur badan ayaa dhalata, nasiibna uma yeeshaan inay arkaan hooyooyinkooda. Barnaamijkan Karma markii hore Puntland waxaa wakiil ka ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka, balse munaasabadan ayaa waxaa loo magacaabay ambasadoorka cusub ee barnaamijkan haweenka u qareema, Hodan Siciid Ciise oo ah haweeneyda u dhaxda madaxweyne Gaas.
Kooxda fanaaniinta Waaberi Puntland ayaa sidoo kale munaasabadan waxa ay ku soo bandhigtay suugaan lagu cabirayey sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Mudane Cabdinaasir Cismaan Cuuke waxa uu sheegay dowladda inay ka go-an tahay ciribtirka umulraaca haweenka wakhtiga dhalmada, maadaama loo sababeeyo sida uu sheegay umulraacaasi daryeel la'aan iyo dhiigbax.
Waxaa sharaf weyne ah inaan maanta halkan isugu nimaano anuu matalaya magaca dowladda iyo wasaaradda caafimaadka, launchinka ama sadahfurka ololaha yaraynta dhimashada hooyada, Ilaahay baa yarayn karee, iyo daryeelka ilmaha. Puntland siyaasa ahaan waxaa ka go'an iyada iyo dadkeeda iyo inta garabka ku siisa in hooyadu hesho daryeelka ay u baahan tahay, Ilaha ay uga baahan tahay oo xag caafimaada.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.
Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolkaasi waxa ay ku qabteen munaasabad ay ugu dabaaldegayaan 74 sanad guradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Xafladani lagu maamuusayo sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay as-aaskii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Kornel Isaaqa Cali Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliiska, taliya kusimaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, sareegaas Mukhtaar Xuseen Afrax, sareeyayaasha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, dhammaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guurada 74aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943dii, maantana ay ku beegan tahay 73, 74 guuradii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, sanadkan oo aan hadda joogno oo u dabaaldegayna, sanadkii ka hore wixii booliska khatar ah ay badbaadiyeen ama ammaan ah ay mudan yihiin. Mudane guddoomiye, waxaa markhaati madoonto ah Booliska Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan, iyagoo ku shaqaynaya xaalado adadag, iyagoo ku shaqaynaya xaalado aan maanta inaan meesha ku xusno nabarkaas aanan u baahnayn, haddana waxay qabteen shaqooyin ay mudan yihiin maanta in lagu abaalsiiyo, shaqo maanta ay mudan yihiin in lagu biladsiiyo. Gaar ahaan waxaa rabaa, mudane guddoomiye, ku dhowaad qaraxyo sodomeeyo ah ayay ka badbaadiyeen Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qoladeeda Man Action, inay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga degmada Beledweyne wax ku noqdaan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan u dabaaldegayno 20kii Diseembar 1943dii oo ahayd maalinkii mataqaanaa la aasaasay Booliska Soomaaliyeed oo maanta 74 sano laga joogo. Waa cimri aad u badan, alxamdulilaahi. Intaa iyo ka badan inaan jirno Ilaah baan ka rajaynaynaa. Waxaa mahad iskale dhammaanteed Allihii nagu soo simay intan annaka oo xor ah oo dowlad ah, intaa nagu soo simay ayaa mahadda iskale.
Ugu dambeyntii xafladda lagu maamuusayo sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jaate Cismaan.
Boliis waa ninka nidaam ilaaliya, waa ninka dhaqaalaha ilaaliya. Haddaad maqasho kala dambeyn iyo order, waxaa ilaaliya ciidan, khaasatan ciidanka Booliiska Soomaaliya. Horta marka koowaad maanta waxaan leeyahay isbeddel baa iyaga kii muuqda, shaqada inuu ka muuqdana waa la rabaa isbeddelkaasi. Dhallinyarada tihiin, xaqiiqa maanta waxaan aad ugu mahad celinayaa raggii ka shaqeeyey iyo kuwii soo dharaandhiyey in ciidankaani xuquuqdooda helaan.
Munaasabadda ayaa waxa ay ku soo idlaatay farxad iyo rareen. Cabdinuur Cusmaan Aadan, warbaahiyaha idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco oo xarun u ah gobolka Togdheer ayaa waxay sheegeen in maamulka gobolka Togdheer ee Burco ilaa iyo hadda uusan gaarsiin wax gurmada. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray Ayaanle Cabdilaahi Jaamac.
Shacabka ku nool deegaanka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee Aadan Salebaan ee magaalada Burco ayaa mudaharaad ka dhigay xaafadaasi. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad inuu xayiraad saaray gargaar loo waday dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Aadan Salebaan, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabato xaaladda ka taagan deegaankani.
Maayirka ahi caawimadii masaakiinta la siiyayey wuu ka xayiray. 3 maalmood bay halkaa yimaadeen, dabeedna waa la dareeriyey. Ina Muraad baa yidhi Waxba la bixin maayo. Masaakiinta in caawimada looga qaado xayilaadda yaanu doonaynaa.
Annagoo ah xaafadda Aadan Saleebaan, maayirka Burco in laga qabto ayaanu doonaynaa. Cunaqabatayn buuna saaray, cunaqabatayn toosa buuna saaray. Hay'adihii noo imanayay wuu noo diiday. Wax alla waxaanu ku noolahay ma jirto.
Waa xaafadii Aadan Saleebaan. Waanu cabaynaa, waxaanu ka cabaynaa maayarka. Annagu waddooyin ma lihin, faragelin fara badanna waa lana ku haya wasaaradda arrimaha gudaha. Maayarka waxaa nagu waday, in badan buu nagu wadiyey inay noo soo taagto maxkamad sharciya oo sharciga la hor keeno. Dowladda kamaana hor iman.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha yaga Muuse Biixi, in nalooga qaado xayiraadda caawimada yar ee nala siiyo naga xayiray ma ina Muraad.
Anigoo ka codsanaya dowladda Somaliland ama maayirkaa xanimaya marba caawimada Aadan Saleebaan loo sido inuu xayiraadda horta ka qaado, hadday bustayaal tahay iyo hadday raashin tahayba.
Waxaanu leenahay haddaan nahay xaafadda Aadan Saleebaan, anigu odayaashii miiga ahaa ee soo caydhoobaan ahaa, shalayto hay'addii noo timid aan afkay sii saara laadna lagaga dhufta ina Muraad ee xogayaa inay xayiraadda nooga qaado gargaarkaa.
Marka hore waxaanu u baaqaynaa dowladda tiito xaafadda Aadan Saleeban saddex goor bay dowladda hoosena dhex gashay. Maxamed Muraad baa ka dambeeya.
Muraadna waxa weeye waa xaafadii koowaad ee uu ka helay codka uu meesha uu ku fadhiyo. Waxaanu leenahay uma qalanto xaafaddu waxa aad ku samaynayso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo tarayay cabashada ay bulshada gobolka Togdheer ka muujinayaan mas'uuliyiinta degmada Burco oo muddaxiloodkoodii ku dhammaystay khilaaf soo noqnoqday. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xalfadda lagu maamuusayey shahaadooyinna lagu guddoonsiinayey arday dhammaystay Qur'aanka iyo kutubta cilmiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Stilla ayaa warbixintan Koonfur Afrika nooga soo diray.
Xafladan shahaadooyinka lagu siinayay arday qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaysay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay laguna qabtay xarunta madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, culimada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan madarasada. Xafladan oo ahayd xiritaanka sanad dugsiyeedka 2017 ee dugsiga qur-aanka Abubakar Sidiiq ayaa ugu horeyn waxaa lagu furfuray qur-aanka kariimka iyo nashiido ay soo bandhigayeen ardayda wax ka barata dugsiga, waxayna sidoo kale ardayda qur-aanka dhammaystay soo jeediyeen khudbado Ingiliish ah oo ay uga hadlayeen faa'iidada uu qur-aanku leeyahay.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
My name is Zakaria Musa. Today I will be reading a lecture about values to live by according to the Quran. The Quran advocates many values that shape one's intellectual and spiritual journey to God.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Caamir Sheekh Xuseen, oo xafladan lagu maamuusayay shahaadasiinta ardayda qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaysatay, ayaa waalidiinta ku baraarujiyey sida ay uga taxadaraan iskuullada ay ubadku aadaan, inay si ka weyn muhiimadda u siiyaan dugsiyada qur-aanka si carruurta u barato diinta Islaamka.
Inta hadda fadhida waxaan filayaa aabbaha ajiibay oo imaaday owlaadooda graduationkooda maanta inuu yaryahay. Marka insha Allah hooyo waad ku ammaanan tihiin, laakiin ku dadaala insha Allah sidaad ugu dadaashaan waxbarashooyinka kale, waxbarashada diinigana, waayo waalidka iyo ubadka waxay anfacaysaa adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Haddii aad doonaysaan ubad baari ah oo inii baari falo adduunka intaad joogtaanne, ku dadaala waxbarashada diiniga.
Guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ahna maamulaha madarasada Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg, Sheekh Aweys Xamza, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laba arday ay sanadkan qur-aanka dhammeeyeen oo shahaadooyin la siiyey, iyadoo dhanka kale uu tilmaamay inay shahaadooyin siiyeen arday dhammaystay kutubta akhlaaqda, fiqiga, tajwiidka iyo kutubo kale oo cilmi ah.
Majmaca Culimmada Soomaaliyeed madaaristeeday ka mid tahay madrasada Abubakar Sidiiq. Marka maanta waa xafladii, ma arkaysaa, oo sanadlaha ahaa. Laba mar ayaa la qabtaa, marna waa Ramadaanka, marna waa Decemberka. Decemberka kitaabo badana shahaadooyin lagu siiyey carruurta, kuwa qur-aanku xifdiya shahaadooyin lagu siiyey, waalidiin badana shahaadooyin lagu siiyey oo muteystay.
Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay arday qur-aanka iyo kutubta cilmiga dhammaystay ayaa dhanka kale waxaa ugu dambeyn shahaadooyin la siiyey waalidiintii dadaalka dheeriga ah la yimid ee ubadka ku dadaalay. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso.
Anigoo Cabdiqani Boos ayaa idila socodsiinayey warka telefishinka SBC. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo barnaamijyadeenna. Dib intaan u kulmi doonno, nooli kulanti dheer.